Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa dadka aamusan, maxaan ku idhahdaa, in badan afkooda u xiran yahay, waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin iyo maxay yihiin sabab, maxay tahay sababta ay u aamusan yihiin. Ugu horeyntii, aamusnaanta maahan daciifnimo ee waa quwad. Qof walba oo aamusan wuu ka quwad badan yahay qof walba oo hadal badan. Wuxuu uga quwad badan yahay qofka aamuska badan, sirtiisa lama helo kow. Saas daraaddeeda bulshadii wuu ka nabadgalaa. In badan waxaa waaye hadalka qofka hadalka badan mararka qaar inuu taraaraxa laga yaabaa, inuu waxaa waaye uu maxay ahayd hadalkiisii uu taraaraxo, xadgudbaa laga yaaba. Laakiin qofka aamusan ee aamuska badan waxaa waa aamusan yahay, wuxuu qabo lama yaqaano, wuxuu ku fikiraayo lama yaqaano, makuu sheegaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye arrimihiisa hoos hoosuu ka wataa. In badan waxay u badan tahay dadka aamuska badan dadka gudahooda raaxadooda ka hela oo introvertska oo kelinimada jecel ayaa u badan dadka aamuska badan. In badan waxaa waay aamusan yihiin, aaday u aamusan yihiin, waayo raaxadooda waxay ka qaataan gudahooda ayay ka qaataan. Macnaheeda maha inaanay hadleynin. Qofka asagoo aamus badan ayaa haddii uu helo qof uu aada ugu kalsoon yahay, haddii uu helo qof uu jecel yahay oo kalsooni badan siiya, maxay ahayd, uu raaxa ku dareemo, wuxuu noqonayaa qof furfuran ayuu noqonayaa. Isla qofkii oo aamuska badnaa ayaa haddana wuxuu noqonayaa qof furfuran oo hadlaayo ayuu noqonayaa. Laakiin mar walba hadaladiisa way miisaaman yihiin, way miisaaman yihiin hadaladiisa, malahan taraarax iyo xadgudub malahan. Waxaa laga yaabaa qofkan in dadka qaar uu u muuqdo qof aamusan oo aamus ah, laakiin dadka qaar uu jecel yahay, dadkaasoo fara ku tiris ah, ama hal qof ama laba qof, waxaa laga yaabaa inuu aada u hadlaayo, uu u noqdo qof furfuran oo maanta oo dhan waxaabaa sheekeynayo oo farxad badan. Markaasa hadda aragtid, aad kor ka fiirsa, aad leedahay qofkan qofkii aamusnaa waabe, waaba qof sheekeynayo, waaba qof qosol badan, waaba qof maxaa ahayd furfuran oo maasha Allah dadka uu raaxada ku dareemo oo uu jecel yahay. Qofka aamuska badan wuu la sheekeystaa, waana u furfurmaa. Marka dabeecadda aamusnaanta koo waxay kaa caawinaysaa inaan lagu ogaanin sirtaada iyo waxaad qabtid, inaadan xadgudbin. In nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Aamus ama wax kheyr leh ku hadal." Qofka hadduu mar ka shalaayo hadalkiisa, ama 100 jeer hadduu ka shalaayo, ama 1000 jeer hadduu ka shalaayo, hal mar ood aamusid waxaa maku khasaaraysid. Mar walbo aamusnaanta waxaa waaye faa'iidadeeda ayay leedahay. Qofka aamusan waa dhageyste aada u wanaagsan. Dadka qaar waxay u maleeyaan qofkan aamusan ee aamuska badan inaanu haynin wax uu ku hadlo ama wax uu sheego. Bilcagsi, gudihiisa aaday u buuxdaa. Inta badan dadka aamusan gudahooda xikmad ayaa ka buuxda iyo hadal aada u qurux badan ayaa ka buuxda, laakiin ma rabaan meel walba inay ku hadlaan. Maha inaanay awood u lahayn. Dadka qaar waxay u maleeyaan qofkan aamusan inuu yahay qof xishoonayo oo dadka hortiisa aan ku hadli karin, qof maxay ahayd cabsanaayo ama aan aqoonin sida loo hadlo. Maya, qof asaga doortay inuu aamuso, uu aamus oo maxay uu aamusnaantii doortay, waana ka quwad badan yahay qofka hadalka badan. Qofka aamusan aada ugu quwad badan yahay, waayo wuxuu doortay isagoo awood u leh inuu hadlo, asagoo awood u leh inuu jawaabo, inuu aamuso, asagoo awood u leh inuu hadalka kaa kala jaro. Mararka qaar waxaa waaye dadka waxaa waaye dadka qaar waxaa markii wax qaldan loo sheegaayo inay dadkii kala jaraan, ay ku dhahaan: "Waxaa saas maa, saas waay." Maya, asaga awooda uu leeyahay qofkan aamusan inuu ku dhageysto asagoo og sheekada aa sheegaysa. Mararka qaar waa ku dhageysanaya. Dhageysigaas waxay keenaysaa qofka aamusan in aada loo jecel yahay, aadaa loo jecel yahay qofka aamusan, waayo dhageysta daacad waayo. Qofka aamusan hadalkiisa ma badna, kelmadda uu dhahaayo miisaanay leedahay, qiimay leedahay. Markaasaa markuu hadlo waa la wada dhegeysanaya, isagoo dhan wuxuu u noqonayaa qof karisma leh ayuu noqonaya oo soo jiidasho leh.
Ayuu noqonaya, waayo waa aamusan yahay. Hal maruu hadlaa bes. Halkii mar uu hadla, dadkao dhan waxaa waaye way sugayaan qofkan aamusan oo hadlay, dhagaha la wada taagaya, attentionkia la siinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka aamusan waa qofka quwad badan, qofka hadalka badan, waayo dadka hadalka, dadka qaar waxaa waaye aamuska ku adag, laakiin asaga way u sahlan tahay inuu aamuso. In badan waxaa waaye aamuska waa ku nabadgelaysaa haddii aad tahay. Dadka qaar ayagoo aan u dhalanin ama aan shakhsiyadooda aanay ahayn ayay waxay noqdaan qof aamusan kadib markii ay kala kulmeen hareerahooda, amba ehel ha ahaado ama asxaab ahaado, rajabeel. Kadib markay kala kulmeen, maxay ahayd, dhaawacyo, kadib markay kala kulmeen dhibaatooyin, ayay waxay doorteen inay noqdaan kuwa aamusan oo aan qofna la hadlin. Qofkii hadli jiray ee aamusay, qofkaas isagana waxaa waa in fiiro gaar ah loo lahaado, in daneyn qaas ah lagu sameeyo, waayo qof hadli jiray, sheekeyn jiray, laakiin hadeer doortay inuu aamuso, doortay inaanu qofna la hadlin, doortay inaanu falcelin sameynin. In maxay ahayd la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inuu wax kaa tabanayo laakiin uu kaa daalay. Waxaa laga yaabaa in dhaqamadaada iyo maxay ahayd sida asaga aad ula dhaqmaysid aanay sax ahayn, laakiin aanu ku dhehaynin ama uu kaa daalay suu kuu dhahay isbedel ama ay kuu dhahaysay oo aad maqli weysay, markaasna ay doorteen dadkii inay noqdaan kuwa aamusan. Aamuskan waxaa waaye mararka qaar, mararka qaar maaha, mar walbo, mar walbo aamuska qiimaad ku leedahay. Haddaad aamustid markaan lagu maqleynin, haddaad aamustid isbar. Xataa adiga haddii aad tahay qof furfuran oo aada u jecel inuu sheekeeyo, isbar inaad afkaaga aad qabsatid, waayo ammaankaaga ku jiro, ammaankaaga ku jiro. Lama ogaanayo waxaad tahay, lama ogaanayo waxaad qabtid. Hadalkaagii ma noqonayo mid aan macno lahayn oo ma lagu dhahayo anaga aamusiye qofkan. Laakiin markaa aamusan tahay, waxaa hal kelmad haddii ay kaa soo baxdo oo dhagahey soo wada taagaya. Waana ku mahadsan tahay. Maanta videogan intaasuu ku egyahay. Videoga aada u gaaban yahay, waana anaan ugu talagalay inuu gaabnaado videogan. Video xig intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.